Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine oo aan kusoo gudbinno xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegaysan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda dalka Turkiga oo tijaabisay gantaal buuq badan abuuray iyo xog maxaa sababay awoodda weyn ee dalka Turkiga dunida uu kusii kordhinayo iyo taageerada uu shacabkiisa ka helay ee uu sababay afgembigii dhicisoobay ee dalka Turkiga ka dhacay 2016-kii iyo qodobo kale ayaad dhegaysan doontaan barnaamijkeenan. Isla markii kadib markii iska hormaad muddo socday uu ka dhacay koonfurta Caucasus dagaal furan dabayaaqadii bishani, Turkigu wuxuu u gurmaday xulufadiisa Azerbaijan, waxayna keentay hub. Sida la sheegay, dagaalyahano ayaa laga soo wareejiyey Suuriya, inkasta oo taasi ay diiday Ankara. Si ka duwan inta badan awoodaha dibadda ee ku baaqayay xabad joojinta deg dega ah, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan wuxuu sheegay in Azerbaijan ay xoraysan doonto dhulkeeda iyada oo la taageerayo madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham Aliyev. Caucasus waa halka ugu dambeeyey Turkiga dagaalada muruqyadiisa uu adeegsanayo howlaha militariga laga bilaabo Syria iyo badda Mediterraneanka. Xaggee ayuu Turkigu awooddiisu ku lug leeyahay dunida wakhti xaadirkan? Sannadihii lasoo dhaafay, Turkigu wuxuu leeyahay saddex duulaan oo militari oo ay ugu weyn tahay Siiriya oo ay ku guulaysatay xadka inay ka hortagto kooxda Kurdiyiinta. Waxay sahashay in ciidan iyo dagaalyahanno u dirto Libiya. Waxay ciidamadeeda badda geysay bariga Mediterraneanka. Turkiga 3 sano ee ugu dambeeyey waxay ballaarisay howlaheeda militariga ee ka dhanka fallaagada Kurdiyiinta PKK ee waqooyiga Ciraaq. Waxay u dirtay ciidamo xoojin ah militariga gobolka oo gacan ka geystay xakamaynta Siiriya ee Idlib. Turkiga sidoo kale wuxuu joogitaan ciidan ku leeyahay Qatar, Soomaaliya, Afghanistan, wuxuuna ciidamo nabad ilaalin ah uga sugan yihiin Balkan. Raadka militariga ee dunida wakhti xaadirkan ayaa ah kan ugu ballaadhan tan iyo waagii boqortooyada Cusmaaniyiinta ee Turkiga. Maxaa ka dambeeya siyaasadaha cusub ee arrimaha dibadda ee Turkiga? Ku tiirsanaanta Turkiga ee awoodda adag si ay u xaqiijiso danaheeda ayaa ah aas-aaska caqiidada siyaasadeed ee arrimaha dibadda saamaynta tan iyo sanadkii 2015-kii. Caqiidadani cusubi ee siyaasadda Turkiga waxay si weyn uga shakisan tahay dhinacyo badan, waxayna ku boorinaysaa Turkiga inuu si keliya ula dhaqmo marka loo baahdo awooddeeda dunida. Turkiga ayaa ah reer galbeediid. Waxay aaminsan tahay in reer galbeedku ay ka fogaanayaan Turkiga. Waa inay kobciso xiriirka dhow Turkigu ee ay la leedahay dalalka kale ee aan ahayn reer galbeedka sida Ruushka iyo Shiinaha. Turkigu waxay caqabad ku tahay amarkii reer galbeedku ay ka telinayeen tan iyo dagaalkii labaad ee dunida, waxayna ku baaqaysaa in dib u habeyn lagu sameeyo hay-adaha caalamiga ah sida Qaramada Midoobay si cod loo siiyo qurumaha kale ee aan ahayn reer galbeedka. Caqiidada siyaasadda ee arrimaha dibadda ee cusub waxay u aragtaa Turkiga inuu yahay waddan ay ku hareersan yihiin jilayaal badan oo cadow ah. Sidaas darteed waxay doonaysaa Turkigu inay raacdo siyaasad dabadeed oo firfircoon oo ku tiirsan adeegsiga awood militari oo hordhac u ah meel ka baxsan xuduudaheeda. Tani waa wax aad uga fog diiraddii hore ee Turkiga ee diblomaasiyadeed, ganacsi iyo dhaqanka xiriirka ay la leedahay ummadaha kale. Caqiidada cusub ee Turkigu waxay bilaabatay in ay qaabayso 2015-kii markii xisbiga AKP uu talada aqlabiyadda baarlamanka lumiyey markii ugu horreysay muddo 10 sano ah, sababo la xidhiidha xidhiirka soo ifaxaya xisbiga Dimuqraadiga ee loo soo gaabiyo HDP. Si dib loogu soo celiyo aqlabiyadda xisbiga talada haya ee Erdogan, wuxuu isbahaysi la yeeshay wadaniyiinta midigta iyo bidixda xisbiyada gudaha. Dagaalka xisbiga uu hogaamiyey madaxweynaha Turkiga ee fallaagada Kurdiyiinta waxay xoojisay xisbiyada waaweyn inay taageeraan, inkasta oo ay ku kala duwan yihiin xagga fikirka. Labada xisbi ee midigta fog iyo xisbiyada kale waxay taageersan yihiin qaabka gacanka hadalka culus ee loogu talagalay dhibaatada Kurdiyiinta in looga hortago. Waxay sidoo kale mudnaan siinayaan amniga qaranka ee gudaha iyo dibaddaba, waxayna taageereen aragtiyada adag ee ka dhanka ah reer galbeedka. Erdogan sidoo kale waxa uu wareejiyey nidaamka baarlamanka dalka madaxweynaha isaga inuu siiyo awood ballaadhan. Isbahaysi lala yeesho xisbiyada gudaha ee Turkiga iyo xoojinta awooddooda ayaa noqday qodob muhiim ah oo ka dambeeya siyaasadda Erdogan ee ka hortagga reer galbeedka iyo ga'daaminta Turkiga ay ku hayaan. Inqilaabka dhicisoobay ee 2016-kii ayaa door muhiima ka ciyaaray hawshan. Sida laga soo xigtay madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan, afgembiga dhicisoobay waxaa abaabulay.
Saaxiibkiisii hore Faatix Gulen, wadaad Islaami ah, waxayna samaysay dhowr waxyaabood oo lagu gogol xaadhayo siyaasadaha arrimaha dibadda ee Turkiga. Waxay xoojisay isbahaysiga Erdogan iyo waddaniyiinta gudaha. Nadiifinta xisbiga shaqaalaha ah ee looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin dhaqdhaqaaqa Gulen ayaa horseeday in ilaa iyo 60,000 oo shaqaale laga eriyo shaqada, xabsina la dhigo ama laga joojiyo ciidamada qalabka sida. Booska ay banneeyeen kooxaha lagu hayo afgembiga waxaa buuxiyey kuwa daacadda u ah waddaniyiinta ee taageerada Erdogan. Inqilaabka dhicisoobay ayaa sidoo kale xoojiyey sheekada isbahaysiga Waddani ah ee gudaha Turkiga oo ga'doomiyeen cadowga gudaha iyo shisheeyaha iyo reer galbeedku inay ka qayb yihiin dhibaatada. Taasi waxay qiil u heshay ficil ay ku taageerayaan awoodda xuduudaha ka baxsan dalka Turkiga in ay awood ku yeelato si ay uga hortagto cadowgooda. Go'aanka taliska Asad ee ahaa inuu gacan ka siiyo Kurdiyiinta Suuriya waqooyiga waxa uu keenay Kurdiyiintu inay ku xoogaystaan xadka ku teedsan Turkiga. Taas waxay siisay in madaxweynaha Turkiga uu taageero ka helo gudaha si looga hortago, waxauna indhaha dhammaan mucaaradkiisa ku jeediyey beddelka kuwa cadowga ku ah danaha dalka Turkiga. Afgembiga dhicisoobay sidoo kale wuxuu dhabaha u xaadhay in awoodda lagu xoojiyo gacmaha Erdogan. Inqilaabka ka hor, madaxweyne dalka Turkiga Erdogan wuxuu muujiyey damaciisa inuu howlgal militari ka bilaabo Syria si looga hortago khataraha argagixisada. Madaxweynaha Turkiga Erdogan ayaa muddo ku taami jiray militariga Turkiga in la geeyo meel ka baxsan xuduudaha Turkiga, midaas oo ah caaqidada ay ka dhaxleen siyaasadda reer galbeedka. In dagaalada laga rido meel ka baxsan Maraykanka inta ay ku soo dhowaan lahaayeen gudaha Maraykanka ayaa ah caqiidada ugu muhiimsan. Dhowr bilood kadib iskudayga afgembiga, madaxweynaha Turkiga wuxuu helay rabitaankiisa Turkiga ee howlgalka militariga ee ugu horreeyey oo ka bilaabay Syria si loo xakameeyo saamaynta Kurdiyiinta waqooyiga ku sugan, isagoo bilaabay tan iyo xilligaas laba duulaan oo isxigay. Tallaabada waxaa bogaadiyey xulufada madaxweynaha dhammaan iyo xisbiyada mucaaradka ee Turkiga oo taageeray, iyadoo mucaaradku ay walaac ka qabeen la mid ah oo ay la wadaagaan Erdogan dowlad madax bannaan oo Kurdi ah oo laga dhiso xadka Suuriya iyo Turkiga oo caawimaad ka helaysay Maraykanka si loo xakameeyo saamaynta Kurdiyiinta iyo isu dheelitirka joogitaanka Maraykanka ee Suuriya. Turkigu wuxuu la shaqeeyey Ruushka. Liibiya waxay noqotay tiyaatar kale oo loogu talagalay xeeladaha awoodda adag ee Turkiga. Bishii Janawari, Turkigu wuxuu kordhiyey taageerada militariga ee uu siinayo dowladda Liibiya. Hadafka koowaad ee Turkiga ee Liibiya waxuu ahaa in la xoojiyo taageerada Siraaj oo ku saabsan muhiimadda xulufada danaha Turkiga. Turkiga ayaa khilaaf kala dhexeeyey Giriiga iyo Qubros arrimo la xidhiira xuquuqda qodista tamarta ee xeebaha jasiiradaha kala qaybsan ee badda Mediterraneanka. Ankara ayaa heshiis xuduudeed la siixatay dowladda Faysal Siraaj bishii Nofembar. Ujeeddada Erdogan waxay ahayd in dib loo calaamadeeyo xuduudaha badda ee bariga Mediterraneanka. Guud ahaan arrimahan oo dhan marka laysku daro, sababta niyad wanaagga iyo awoodda hadafka Erdogan gaadhsiiyey taageerada wareegaya hadafkiisa ayaa ah taageerada midaysan ee uu ka helay gudaha. Muddo badan Erdogan waxa uu isku dayey in uu mucaaradka gudaha ku sii jeediyo cadowga weyn ee dabadda halkii ay ku mashquuli lahaayeen gudaha, waxaana taas ay caddaysay afgembigii dhicisoobay oo ahayd guul isku dubariday taageerada gudaha ee dalka Turkiga. Siyaasadda adkaysiga leh ee Turkiga ee Siriya, Libiya iyo Bariga Dhexe ayaa keenay natiijooyin laga rajaynayo in isbahaysiga talada haya ee madaxweyne Erdogan ay taageero ka heleen dhammaan xisbiyada mucaaradka ah. Dhanka kale, ku lug lahaanshaha militariga Turkiga khilaafyadani waxay adkeeyeen dareenka ka soo horjeeda Erdogan iyo reer galbeedka, waxayna mideeyeen kooxaha kala duwan ee jilayaasha dibadda ee reer galbeedka. Taas waxay fududaysay in khudbad kasta oo Turkiga uu ku cambaaraynayo shisheeyaha uu u soo qaato afgembiga dhicisoobay ee dhacay. Taas waa midda hurdada ka toosisa dadka reer Turkiga. Tusaale kale ayaa muujinaya arrinta markii madaxweynaha Faransiisku isku dayey toddobaad ka hor inuu kala jebiyo dowladda xisbiga madaxweyne Erdogan iyo kuwa mucaaradka ah. Jawaab aan ka soo bixin dowladda talada haysa ee xisbiga uu hogaamiye Erdogan ayaa ka timid dhammaan xisbiyada mucaaradka ah inuusan Macron isku dayin inuu hadal kala qaybinayo dalka Turkiga jeediyo, si la mid ah hadal ka soo baxay musharaxa xisbiga Maraykanka ee Joe Biden oo uu ku eedeeyey Erdogan inuu yahay kaligiis talis. Waxaa si weyn u cambaareeyey dhammaan xisbiyada mucaaradka ah. Dhanka kale, barnaamijkeenan, Turkiga ayaa Jimcihii hawada u ganay gantaal meel u dhow xeebta Badda Madow ee Turkiga, halkaas oo la filayo in militariga ay ku tijaabiyaan nidaamka difaaca ee S-400 oo Ruushku sameeyey, sida ku cad muuqaal maxalli ah oo ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters. Muuqaalkan la duubay Magaalada xeebta ku taal ee Sinop ayaa muujisay qiiqa hawada isku shareeray maalmihii lasoo dhaafay. Turkiga ayaa soo saaray ogeysiisyo xadidaya hawada iyo biyaha xeebta si loo oggolaado howlgalka tijaabada gantaalahan. Maraykanka ayaa cambaareeyey Turkiga tijaabada nidaamka aadka u horumarsan ee difaaca Ruushka, iyadoo Turkigu iska indhatiray digniinaha Maraykanka. Telefishinada maxalliga ee gudaha ayaa soo wariyey in ciidanka Turkigu ay sameeyeen tijaabada nidaamka S-400, taasi oo lagu qabtay waqooyiga gobolkaasi ee Badda Madow. Tijaabada S-400 haddii la xaqiijiyo waxay sababi kartaa sii koritaanka xiisadda u dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka oo si weyn uga soo horjeeda Ankara inay hubkani ka iibsato Moscow, sababo la xiriira in hubkani uu wax u dhimayo nidaamyada difaaca ee isbahaysiga NATO. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku u muujiyey saraakiishooda ugu sarreeya ee dowladda Turkiga in soo iibsashada nidaamyada militariga ee S-400 ay tahay waxaan la aqbali karin, waxayna intaa ku dartay in Washington ay caddaysay rajadeeda ay ka qabto in nidaamyadan gantaaluhu uusan ka howlgelin gudaha dalka Turkiga. Haddii la xaqiijiyo, waxaan ereyada ugu adag ku cambaaraynaynaa tijaabada gantaalaha S-400 mid aan la jaan qaadi karin mas-uuliyiinta Turkiga iyo dhammaan xulufada, ayuu sheegay Maraykanku.